Julian Alvarez waa weeryahanka loogu hadalay inta badan yahay marka la eego naadiyada kubadda cagta Yurub. Barcelona keligeedna maaha naadiyada raadinaya, waxaa jira naadiyo badan oo Yurub ah oo isku haysta. Sidaas ayuu kusoo qoray bartiisa rasmiga ee Facebooka Fabrizio Romano shalay toole mar uu ka hadlayay laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez oo raba inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Atletico. Dabcan su-aal baan hadda markaasi isweydiinayna oo ah kooxdee buu ku biiri doonaa. Si aan u fahanno falanqeyntan, waxaan ku eegi doonaa koox kastaba waxay ku soocan tahay tirada uu ku biiri karo, ha noqoto Barcelona, Atletico Madrid uu sii joogayo, Bayern Munich, Real Madrid, naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaada gaarsii. Kooxda kubadda cagta Atletico haddii uu markaa isagu sii joogayo, laacibku ma dhaheen anigu waxaan rabaa inaan baxo markaasi, sababtoo ah nadigu waxay leedahay awood dhaqaale, waxayna awoodaa inay siiso mushaar hadda uu qaadanayo kan ka badan, weliba suurtagala mushaarada ugu sarreeya. Markaad fiirisid dhaqaale ahaan, naadigu dhibaato badan kuma jirto, walow mashaakil badan uu ka jiro dhanka financial fair play markay joogto horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta ee Atletico waxaa jirta sabab weyn uga tegayo: naadi difaaceed, qabyaareedkeeda naadiga oo aan munaasib ku ahayn laacibka, isla markaana uu rabo naadi falsafad leh, kubad qurux badan oo weerar ciyaareysa, islamarkaana kamid a kuwa ugu waaweyn Yurub, sanad kastana uu tartamayo. Sidaas daraaddeed ma rabo Atletico, wuxuu rabaa inuu ka tago. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waa dooqa koowaad, waana markaasi naadi markaasi aanu ku bilaabayno doorashada. Marka la eego mushaaraad aada u sarreeya buu halkaa ka heli doonaa. Laga yaabay mar kale Champions League inay markaa ku guuleystaan dab magac caalami ah. Naadi marka hadda sanadihii ugu dambeeyay wacdaro sameysay, waa suurtagal naadi markaasi sanad kastaba iyadu semifinalka Champions League gaari karta. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waxay ka ciyaartaa horyaalka beeraleyda styleka. Haddii uu ninkan dhaqaale keligii raadinayo, kama soo tageen kooxda kubadda cagta Atletico, mana dhihi lahayn anigu waxaan rabaa inaan ka tago. Sidaas daraaddeed anigu ma qabo sabab ay keenaysa kooxda kubadda cagta PSG inuu ku biiro, anigoo og PSG inay haysto tababare Enrique, haysato markaasi macalin falsafad leh, agaasimo ciyaareed oo cajiib iyo heykal qurux badan. Laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee PSG, marka lama bardhigi karti Real Madrid, Liverpool, kooxda Barcelona iyo weliba Man City iyo kooxaha kale, sababto waxay ka ciyaarayaan horyaallo waaweyn oo cajiiba, taasoo suurtagal ka dhigi karta in wax wanaagsan ay sameeyaan in ka badan kooxda kubadda cagta PSG. Tusaale markaad fiirisid PSG markay ciyaarto, adigu horyaalka iyadoo ciyaaraysa goormaa daawatay markaasi? Sidoo kale nadiga kubadda cagta PSG haddii guulo iyo weliba markaa laga hadlayo, Mbappe ma dheheen anigu waxaan rabaa inaan ka tago, isagoo qaadanaya mushaaraadka ugu badan, gunooyinka iyo faa'iidooyinka ugu badan, dakhli waaliya ka helaya. Ma dheheen anigu waxaan rabaa inaan aado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaas daraaddeed naadiyada waaweyn kuma jirto PSG, waana dharbaaxo kale oo horyaalka u keenaysa, horyaalka aan ahayn horyaal lagu tartami karo, aana ka mid ahayn kuwa ugu cajiibsan markay joogto top 3-ga. Markaa naadiga kubadda cagta Bavaria, dabcan Bavaria waa naadi weyn, cimlaaqa ama camaaliqa Yuruba laga garanayo, qabciyaareed cajiiba leh, tababare unbelievable haysata, fursad xidigo markaasi iyagu ay sameyn karaan. Laakiin haddana mushkiladeedu, sida aan kuu sheegay, PSG wax badan kama duwana markay joogto horyaalkaasi iyo weliba markaa tartankiisu iyo noocmaa laga yaaba Jarmalka inuu madaxa soo fiiqaya kan Faransiiska marka la babardhigo. Laakiin haddana naadiga kubadda cagta Bavaria ma la filayo isagu inuu yidhaahdo waan aadayaa markaasi. Man City waa kooxdii uu ka tegay, ma jirto sabab hadda markaas ugu soo laabto waqti xaadirkan. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid, Real Madrid waa kooxda ugu guulaha badan markaasi, waa fursad waana dooq ka mid a naadi taariikhiya, sanadkii kii 16aad raadinaysa sanadkan ku guuleysiga Champions League. Fursad wuxuu haystaa halkaa inuu aado, inuu tartamo, inuu ka mid noqdo xidigaha waaweyn ee Real Madrid ay haysto markaasi, naadi sumcad weyn leh, dakhli fara badan ee ka helayo, kana mid noqonayo xidigaha ugu mushaaraadka badan Yurub. Naadi suurtagal ka dhigi, cafwan, naadi suurtagal ka dhigi karta wax kasta uu doonaya isagu inuu siiso markaasi. Sidoo kale waxaa siin karaysaa booska weeryahanka Mbappe garab in la siiyo, sidoo kale Vinicius garab kale midigta la geeyo. Laakiin haddana halkaasi waxaa lagu tartamayaa superstar. Mushkiladda Real Madrid waxay tahay ma laha system ama nidaam wadareed markaasi. Laga yaabo inuu ku biro, laakiin dookha markaad fiirisid culaysya baa ka jira, tartan baa ka jira markaas superstar. Marka naadiyadu superstaradu way ku badan yihiin. Bellingham baa superstar iska sheeganaya, sidoo kale waxaa superstar ah markaasi Vinicius, Rodrigo waad arkaysaa oo tartamaya, Mbappe waaba aabihii kooxda. Marka naadiga Real Madrid Ma aha dooq u wanaagsan laacibka, laakiin hubaal hadda halka haddii uu tago kaydkaasi uu isaga jira, waxaa laga yaabaa Nacho iyo oo ciyaarayaba markaasi Vallejo ayaa iska wata tara Champions League oo ka badan marka la eego superstar Yurub ka ciyaara. Marka halkaas waa tegaysaa, koob waad ku guuleysanaysaa, laakiin de inuu ku nagaado magac uu ka sameeyo waa adkanaysaa markaasi. Arsenal, nadiga ugu fiican caalamka, sida shalay tolo isagu sheegay Pep Guardiola, qabceereed firfircoon, afkaar cajiiba, kubad qurux badan oo weerara marka la eego. Julian Alvarez waxaa leeyahay wuu ku haboon yahay waqti xaadirkan naadi uu ka ciyaari karo weeryahan booska feyga ama weeryahanka tooska sida Victor Gyökeres oo kale. Naadiga lagama jecla, Artetana ma jecla markaa. Sidaas daraadeed waa dooq wanaagsan baa leeyahay. Arsenal waxay ku daalaysaa inay u tartanto Champions League iyo horyaalka. Haddii Arsenal sanadka Champions League ay qaado ama horyaalka ay qaado, aad iyo aad buu laacibkan markaasi 180 darajo wuxuu uga bedeli doonaa markaasi fikirkiisa ah Arsenal koox ku guuleysata maaha horyaal, koobab Champions League weligeed maysan qaadin, ma jirto sabab markaasi keenaysa halkaa inuu aado. Marka imaatinkeedu waxay ku xiran tahay xilciyaareedka marka uu isagu dhammaado iyo mashruuciisu u miro dhala. Markaasi fursad ay u noqon kartaa, waa uu sii kordhin karaa guulaha kooxda Arsenal hadda hiigsanayso haddii uu yimaado Arsenal. Marka wax walba wayna bixinaysaa mushaaraadkiisa marka la eego, inkastoo markaasi 130 milyan ilaa 150 milyan Atletico ay iyadu markaas sheegan doonto. Naadi kale waa Chelsea. Chelsea waqti xaadirkan mashruuc cusub bay dhisaysaa, xidigada ayeeraa marxalad dib u dhis bay ku jirtaa. Naadigu waxay fursad siinaysaa markaasi laacibkan, taasoo u noqon karayo hogaamiye kooxda jiidi kara markaasi. Sidoo kale heshiis dhaqaale oo wanaagsan ayaa la siin doonaa, mushaaraad waaliya, gunooyin fiican. Markaad fiirisid, tababaro wuxuu isagu ka dhigi doonaa ninka lagu dhisayo qorshaha markaasi, wuxuuna ka mid noqon doonaa xidigaha ugu muhiimsan. Premier League ayuu ka ciyaari doonaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay Chelsea sanadihii ugu dambeeyay kuma guuleysan horyaal. Heer Palmer shalaytol uu lahaa, aniga waxaan rabaa inaan aado kooxda kubadda cagta United. Heer United iyadu sida koob inay qaaday sanadkii hore oo kale, waa sax, sanado badan bay moogtahay Chelsea, laakiin halkaasina abaar baa ka jirta. Laakiin waa sababtaasi sababta Alvarez ka hor istaagayso sanadihii ugu dambeeyey iyo xidigaha hadda jooganaysan u diyaarsanayn oo hadda kuwa qaadi karaan ahayn, 2 sano ilaa iyo wax lamid ay u baahnaan doonaan si ay u tartamaan. Naadiga dooqa koowaad ee aan kuu sheegayo, Barcelona. Markaad fiirisid David Bernabeu iyo weliba rag kale oo qorayaala, shalayta hore waxa ay tilmaamayeen qormo ciwaankeedu ahaa "Waxa uu maraya Alvarez wakhtigii Luis Alberto Suarez uu kusoo biiraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii uu yimaadana sanadahaas oo kale buu isagu anfacaya." Waxaa la tilmaamayay ninka Alvareza naadiga kubadda cagta Barcelona in wax weyn uu ka caawin karo, sababtoo ah macalin cajiib oo Flick la haystaan, afkaartiisu unbelievable ay tahay, kooxda ka caawin kara nidaamkeeda markaasi kubaddeeda weerarka, sidoo kale goolal fara badan isagu dhalin karayo, sababtoo ah nidaamkan waa uu la falgeli karaa. Laacib awood jiraaneed cajiiba leh, dhammaystirkiisu, tekniika uu leeyahay, laacib fursad muhiima waa Barcelona. Sidoo kale waxay u baahan tahay weeryahan isagoo kale goolal fara badan dhalin karaya marka la eego. Wuxuu heli doonaa jacaylka taageerayaasha, wuxuu heli doonaa sumcad weyn iyo weliba koox caalami oo weliba taageerayaal ballaaran leh, fursad weyn, naadi taariikhi oo koob uu kugula guuleysan karayo, legendna uu ka noqon karayo mid kamid a kuwa loogu jecel yahay. Sidaas daraadeed waa dooq kale. Adigu kooxdee baad is leedahay ha ku biir? Aniga waxaan dhihi lahaa kooxda koowaad haddii uu heli karo horta City u fiicnaaleed, laakiin City ma jiro markaasi koox maanta ka diyaarsan marka la eego Arsenal. Dee waa dooq fiican, haddii uu heli karo ha aado, laakiin dooqiisa koowaad ha ka dhigto Barcelona ama Real Madrid. Inkastoo Real Madrid caqabadaas aan kuu sheegay ka jiraan, sidoo kale Barcelona caqabada baa ka jira. Ma bixin karto mushaaraadkiisa, mushaarad waali haddii uu dalbado ma bixin karto 150 milyan haddii uu isagu markaasi Diego Simeone iyo tiimkiisu ay ku adkaystaan lacago waali ah in laacibkan la duldhigo. Adigu fekerkaaga muxuu yahay? Si share garee, saaxiibada la wadaaga. Kooxdee baad la jeclaan lahayd Julian Alvarez isagu inuu ku biro? Ma kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ma Chelsea, mise dabcan United? Maxay ugu soo dari weysa baa dad badan dhahayaan. United waan ogahay in laacibkiisa u tartami karin, sababo Champions League ma joogto, Europa League haba sheegin, koob kale iska badaa, tartanka Ramadaanka xataa kama qayb galayaan. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.